Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah xilka qaadista taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska. Shakhsiyaadka xilka laga qaadayo, kuwa lagu bedelayo magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto soo shaacbaxaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ee lasoo shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay miiska u saaran yihiin, iyadoo inta badanba horey laga buriyey xilalkii ay hayeen, islamarkaana lagu bedelay shakhsiyaad daacad oo ah xisbiga Damul Jadiid. Waxaana soo baxaysa in ay noqonayaan taliyaashani iyo weliba mas-uuliyiin kale kuwii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadayo xilalka, islamarkaana uu ku bedelahayo gebi ahaanba shakhsiyaad daacad u ah markaasi xisbiga talada haye ee Damul Jadiid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka xilka laga qaadayo ee hadda miiska saaran ee sida dhabta loo ogaaday magacyadooda iyo weliba kuwa lagu bedelayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xiisada ka taagan Somaliland oo cirka isku sii shareertay iyo dowlad xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii kasoo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka, iyo xisbiyada mucaaradka oo tallaabo adag qaatay, shirar goosgoosana ku yeelanaya magaalada Hargeysa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Burco, Borama iyo weliba Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan iyo ergo madax bannaan oo iyagana ku howlan sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen, islamarkaana la iskugu keeni lahaa xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Kacdoon shacab ayaa ka bilowday gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana gaadhay degmooyinka dhaca dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed u dhexeeya wafdi ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo iskugu jiray saraakiil ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka Koonfur Galbeed ku sugan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku haya inta badan gobolka Bakool, dagaal xoogana kula jiray xarakada Al-Shabaab. Wafdigaasi iyo qodobo dhowra oo saraakiisha kulankoodii kasoo baxay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena weerar xoogan ayay qaadeen ciidamada Danab ee ku sugan maamulka Jubbaland, gaar ahaan agagaarka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay fashiliyeen weeraro ay soo maleegayeen xarakada Al-Shabaab iyo weliba saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Kismaayo ee maamulka Axmed Maxamed Islaan. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaysa inay jirto shabakada isku xidhan, kuwaasi oo iskugu jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo dalka dibaddiisa jooga oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo fashilinahaya, xagaldaacinayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin la magacaabay, kuwaasi oo la sheegay inay iyagu ku howlan yihiin sidii ay u joojin lahaayeen loona baajin lahaa dadaalada ay wadaan ciidamada Soomaaliya ee lagula jiro dagaalka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto ciidamada ATMIS ayaa iyagana fadeexado la yaab leh ay kusoo baxayaan. Magaalada Muqdishona waxaa kusoo badanaya dilal, toogashooyin iyo dhac iyo boob ay samaynayaan kooxo hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin, ururada argagixisadana iyagu aysan sheeganin dadkaasi halkaasi lagu dilay. Waxaa ugu dambeeyey Macalin Cabdulaahi oo si weyn looga yaqaano gobolka Banaadir, halkaasi oo si bareera ay koox hubaysan u toogteen. Habeenyadii ugu dambeeyeyna dad aada u tiro badan ayaa halkaasi lagu toogtay. Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eeba idmo. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibka Wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacan, salow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hortaala liis ay ka mid yihiin saraakiisha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska, oo weliba si gaara loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa taliyo Odowa, taliyaha ciidamada dhulka taliyo Biixi, iyo weliba taliyo Xijaar oo isagana ah taliyaha booliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Bal adoo noo soo koobaya, saraakiishan xilka laga qaadayo yaa lagu bedelaya, maxayse tahay xilligan, maxaaba xilligan kusoo aadiyay aan dhahne, oo dagaal xoogan lagula jiro ururka Al-Shabaab, oo shacabkii Soomaaliyeed naftirkeeda kacdoon shacab uu ka socdo, oo dagaal xoogan lagula jiro xarakada Al-Shabaab, jab weyn loo geystay, iyaga naftirkooda weeraradoodii ay lama laabeen? Maxaa xilligan kusoo beegay in saraakiisha dhammaantood hal mar xilka laga dejiyo?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warar hordhac oo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba xilka laga qaadayo, iyadoo weliba la magacaabay taliyaha markaasi taliya Odowaa, taliya Xijaar iyo weliba sidoo kale taliya Biixi, in saddexdaasi taliye oo muhiim u ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hadday noqoto dhismahooda, hadday noqoto howlgallada markaasi lagu baacsanayo kooxaha argagixisada, iyo weliba haddii ay noqoto amniga guud ee dalka Soomaaliya, inay saddexdani taliye u ahaayeen Iyo weliba aasaaska dhan ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saddexdoodaba xilka laga qaaday, islamarkaana lagu bedelayo saddex taliye oo markaasi miiska u saaran xisbiga Damul Jadiid, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa si hordhaca loo shaaciyey in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa booska taliya Oduwaa uu fadhiya, in loo dhiibi doono sargaal kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland, kaasoo horey uga mid noqday ciidamada Danab ee howlgalka gaarka ka fuliyo argagixisada goobaha markaasi ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa la sheegay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed in markaa isagana loo dhiibi doono taliyaha markaasi kasoo jeeda dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, halka taliyaha ciidamada lugtaha qofka loo dhiibayo weli aan la shaacinin, laakiin ayadana waxay u eg tahay in markaasi loo dhiibi doono qof kaleeto oo isna sumcad iyo weliba sidoo kaleeto karaamo ku leh maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waagaag waxaanow, maxaa xilligan kusoo beegaya in saraakiisha xilka laga qaado, maadaama kacdoon shacab uu jiro, dagaal xoogan lagula jiro xarakada Al-Shabaab, dowladda federaalku ay cilaamisay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, xaaladdu hadda ay cakiran tahay, madaxda naftirkooda saraakiishan hadda xilka laga qaadayo furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin, 3dii bilood ee ugu dambeeyey hal maalin aysan nasanin oo ay ciidamada ay ku dhiirigelinayeen goobaha lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab?
Santago, waxaa soo baxayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tan iyo intii xilka uu qabsaday in gebi ahaanba uu shaandhaynayo, islamarkaana isku shaandhayn ku samaynayo dhammaanba saraakiishii daacadda u ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, oo iyagana aan ognahay qaarkood in ay wadanka iskaga baxeen, qaarna xilka laga qaaday. Waxaa dhammaanba la bedelayaa safiiradii, waxaa la bedelayaa taliyayaashii ciidamada, waxaa la bedelayaa dhammaanba agaasimayaashii horey uu u magacaabay ama la soo shaqeynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ognahay mas-uuliyiintii dhannayd ee la soo shaqeynaysay madaxweynihii hore inuu kelita kasoo hadhay Caliyare Cali iyo weliba saddexdan sargaal ee haatan aanu sheegnay.
Si kastaba ha noqotee, xilka qaadista taliyaashani hadda miiska u saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya mas-uuliyiintii ugu dambeysay horey loola soo shaqaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna doonayaan xisbiga Damul Jadiid inay gebi ahaanba ay tirtiraan xubnihii horey ula soo shaqaysay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana kusoo badanaya magaalada Muqdisho dilal toosa iyo weliba toogashooyin loo geysanayo mas-uuliyiin iskugu jira culimo, odayaal iyo weliba mas-uuliyiin la shaqaysa dowladda federaalka. Waxaan mar labaa su-aal ka weydiiyey saaxiibka wacane, bal waxaa kusoo beegay in magaalada Muqdisho ammaankeedu uu kharibo ama uu kasii daraba iyo xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland? Adoo noo soo koobay, Somaliland iyo weliba waqtigaan ugu yaray magaalada Muqdisho xaaladeeda bal waa sidee?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Magaalada Muqdisho haddii aynu ka horeyno, dilal iyo weliba sidoo kaleeto toogashooyin badheera ayaa ka dhacayay 24kii saac ee u dambeeyey. In ka badan toddoba qof ayay diiwaangeliyeen laabaha ammaanka, waxaana arrintan loo sababeynayaa in ururka Al-Shabaab markii lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goobaha dagaaladu haatan ay si tooska u socdaan in ay firxadkoodii soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka geysanayaan dilal joogtaa iyo weliba kooxo markaasi qowleysata ah oo ugu horeeyaan ciyaal weere iyo weliba kooxo gaangisa oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho in markaasi ay adeegsanayaan kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kalena Al-Shabaab ay lacago aada u tiro badan ku bixiyeen sidii markaasi loo beegsan lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba dad shacaba oo ayagun waxba galabsan. Dhanka kale, waxaa iyadna magaalada Muqdisho kusoo badanayo weeraro lagu qaadayo xubnaha dowladda ka tirsan xaafadaha ay degan yihiin iyo weliba sidoo kaleeto goobo markaasi ay ku sugan yihiin ganacsatada isku imaadaan, kuwaasi oo ah kafeteriyooyin iyo weliba goobaha markaasi nasiyaha loo imaado, ayagana ay ka dhacayaan dilal toogasho iyo weliba sidoo kaleeto weeraro markaasi lagu geysanayo dhac iyo weliba boob. Si kastaba, maamulka Somaliland waxaa iyagana ay ku jiraan xaalad aad u cakiran kadib markii la gaadhay 13kii November oo ahayd xilligii la dooran lahaa ama ay dhici lahaydba doorashada madaxweynaha maamulkaasi. 5 sano kadib maamulka Somaliland waxaa ka dhaco doorashooyin markaasi lagu dooranayo madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto golaha guurtiga ama golaha xildhibaanada. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, ayaa kala diray 4 bilood ka hor guddigii doorashooyinka oo iyagu markaasi u diyaarsanaa in doorasho ay ka hirgeliyaan deegaanada maamulka Somaliland, waxaana uu markaasi magacaabay guddi kaleeto oo iyagu u sheegay inay qabanayaan hawshaasi, waxayna guddigaasi codsadeen in loogu daro 2 sano kadib markii guddigii hore ee qabanqaabada doorashooyinka iyo weliba guddigii madaxa bannaana ee doorashooyinka ay ku fashilmeen in ay shaqadooda dhammaystiraan. Waxayna guddigaasi ku eedeeyeen madaxweynaha maamulkaasi inuu gebi ahaanba uu diiday inuu bixiyo lacagihii markaasi lagu qaban lahaa doorashooyinka iyo weliba abaabulkii markaasi ay bilaabi lahayn. Dhanka kaleeto ee Santago, waxaa socdo Goodis ay wadaan dhinacyada markaasi mucaaradka oo iyagana ay ku goodinayaan inaysan aqoonsanayn maamulka Somaliland ee madaxweyneha uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay bilaabi doonaan kacdoon shacab oo markaasi ay ku dalbanayaan cadaaladii weliba in doorashada la qabto. Waxaana hadlay dhowaan wax yar ka hor gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, islamarkaana waxa uu faahfaahiyey dadaalada haatan socda iyo weliba sidoo kaleeto waxa ay ka samayn doonaan haddii maramarsiiyo markaasi uu keeni waayo Muuse Biixi Cabdi, oo isaga laga rabo inuu gebi ahaanba xaliyo arrintan cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto waxa ay dibadbaxyo waaweyn ka socdaan magaalada Burco, Boorame iyo weliba sidoo kale Hargeysa. Dibadbaxyadani waxaa lagu codsanayaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu joojiyo ataagaraynta iyo weliba sidoo kaleeto weerarada uu ku qaadayo dadkan sida nabadda u mudaharaada, islamarkaana la qabto doorashooyinkii looga bartay maamulka Somaliland 5 sano kadib.
Si kastaba ha noqotee, 24-kii saaca ugu dambeeyeyba xaaladda Somaliland ayaa sii cakrimaysa, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay shalayta war ka soo saareen sida ay ka yeelayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina ay jawaab kulul ka bixiyeen hadalkii ka soo baxay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee ahaa inaysan gebi ahaanba u aqoonsanayn Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana uu yahay shaksi madaxweyne horey usoo qabtay oo hadda xilkii uu ka dhammaaday. Balse xukuumadda ayaa sheegtay in aysan marna u dulqaadanaynin wax walba oo dastuurka iyo weliba deganaanshaha Somaliland kasoo horjeeda, taasi oo iyagana caqabad ku noqon doonta. Waxaana socda dhinaca kale ergo madax bannaan iyo weliba odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka Somaliland oo iyagu markaasi ku howlan sidii xiisada loo dejin lahaa, la iskula keeni lahaa labada dhinac, wadahadalla loo kala dhexdhigi lahaa si ay u qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay oo ka qabsoonto geyiga Somaliland. Dibadbaxyada ayaa cirka isku sii shareeraya tan iyo shalayto, waxa ay ka socdaan magaalada Burco, Borame, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo iskugu jira saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ayaa gaadhay degmooyinka ku yaala xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed, waa degmada Aato, Yeed iyo weliba Ceelberde, halkaasi oo saraakiishu ay kulamo kula qaateen saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aagaasi iyagu ka arrimiya. Waxayna halkaasi heshiis ku gaadheen in la bilaabo dagaal ka dhana la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, walow horeyba ciidamada Liyu Boolisku ay dagaalo halkaasi uga wadeen, deegaano badanna ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijka midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.